Bismillaahi araxmaani iraxiim. Warar deg dega ayaan idin haynaa. Qodobada waxaa ka mid ah jagboontiska laga soo galo gudaha magaalada Muqdisho oo cabsi xoogani ay ka taagan tahay iyo ciidan dheeriya oo la geeyey. Haddaba maxay tahay xogtii ay heshay dowladda Soomaaliya ee ciidan badan loo geeyey dhammaanba jagboontiyada laga soo galo Muqdisho? Faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa. Dowladda Soomaaliya oo mamnuucday in Muqdisho ay soo galaan baabuurta waaweyn ee ciidanka. Maxay tahay cabsidan amaradan culus loo soo saarayo? Xog dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Ururka Al-Shabaab oo xabsiga dhigay horjoogo sare oo ka tirsanaa isla ururka Al-Shabaab. Ma nin u shaqeynaya dowladda ayaa xabsiga dhigay? Sidee waxu jiraa? Xog dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka farxiyey dadka ama degan waqooyi bari ee Soomaaliya ee Dhulbahanto ugu horeeyo. Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Gebi ahaanba waxaa jagboontiska laga soo galo magaalada Muqdisho la geeya ciidamo tiro beela, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay ku xoojinayso jagboontiyada ciidamada jooga. Sida dadka qaarkii ay noogu waramayaan ama ilo xogogaala ay noo xaqiijiyeen, dowladda Soomaaliya ayaa hesha xog sheegaysa in mucaaradku ay qorsheynayaan in wiilal 15-ka May magaalada dhib yacni usoo gala ay qorsheynayaan. Ha yeeshee dowladdu ay afarta koon ee magaalada Muqdisho ay geysay wiilal ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu xoojinayo kuwii hore meesha u joogay. Jagboontiyada Muqdisho laga soo galo, ama Balcad ha noqoto, ama Ex Control Afgooye ha noqoto, ama dhanka iyo Jasiira ee Shabeellada Hoose ha noqoto, meel walba dowladda Soomaaliya ayaa geysay ciidamo hor leh oo iyagoo tira beel ah, kuwaasi oo lagu ilaalinayo xaaladda magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogogaal u ah tallaabo kastoo ay samayn karaan xubnaha mucaaradka, maadaama shalay uu ka mid ahaa tallaabooyinkii isagu uu sameeyeyna uu og yahay in maanta iyagoo ay qaadi karaan. Mise waxaad is leedahay, daawaday, xubnaha mucaaradku aragtidii hore waxbay ka bedeli doonaan oo nidaamkii hore uma dhaqmi doonaan oo wax badan ayaa isbedelaya? Ha yeeshee cabsida ugu weyn waxa ay ka jirtaa jagboontiyada magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana xogogaal iyadoo u ah ayay ciidan halkaasi geysay, waxayna u muuqataa inay xanibayso dhaqdhaqaaq kasta oo xubnaha mucaaradku ay isku dayaan ka hor 15-ka Mey. Kaa waa qodob, daawade. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka, ayaa gebi ahaanba mamnuucay in gabaaridan waaweyn ee idin muuqata ee dabaabaadka ah ay gudaha magaalada Muqdisho soo galaan. Amar kasta oo qofku haysto ma soo geli karo ilaa iyo ogaal la siiyo madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waa amar soo baxay kaasi oo cabsi badan ku dhaliyey shacabka. Maxay tahay cabsida looga cabsanayo in ciidankii xoogga dalka ay magaalada Muqdisho ay soo galaan? Gabaaridan waaweyn maxaa looga cabsanaya xilligan oo doorashada maalmo un ay ka harsan tahay ama mudaxileedka madaxweynuhu maalmo uu ka harsan yahay? Maxaa ku soo beegay in la diido gabaarida waaweyn ee magaalada Muqdisho soo geli lahaa? Daawade, aragtidaada waxa arrintaasi ay sababayso nala wadaag, daawade. Waxaan rabnaa qaybta commentiga ama faallada inaad fikirkaaga nagula wadaagto. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa xabsiga dhigay horjoogo sare oo ka tirsanaa isla ururka Al-Shabaab. Arrintan waxa ay soo ifbaxday maanta ka gadaal markii la shaaciyey in nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay xabsiga dhigeen horjoogaha ugu sareeya ururkuna uu amarkaasi bixiyey, kaasi oo ahaa in ninkan la xanibo. Warar ay xaqiijiyeen saraakiil amni ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay xabsiga dhigeen Cabdilkariim Cikrama, ninkan idin muuqda oo ka mid ahaa horjoogayaasha sare ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in la xiray bishii Maarso kadib markii shaki weyn uu ka dhashay safar uu kaga baxay deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ilaa amni ayaa tilmaamaya in Mahad Karatay oo ah ku-xigeenka hoggaanka kooxda uu amar ku bixiyey in si dhow loola socdo xubnaha gudaha, iyadoo la adkeynayo tallaabooyinka lagu xakameynayo khilaafaadka iyo tuhunka isa soo taraya ee kooxda dhexdeeda ka jira. Cabdulqaadir Cikrima ayaa lagu tilmaamaa nin aada u halis badan oo lala xiriirinayo dilal iyo weerare ka dhacay Kenya, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad fara badani. Dowladda Maraykanka ayaa madaxiisa duldhigtay lacag gaaraysa $5 milyan, iyada oo ku dartay liiska dadka sida weyn loo raadinayo. Sideed u aragtaa in ninkan Al-Shabaab ay xabsiga dhigaan? Ma shakiga Al-Shabaab dhexdiisa ee ah in ay kala shakiyeen ayaa saxa? Aragtidaada nala wadaag, daawada. Qodobka ugu dambeeya aan raba inaan kula wadaago, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shidaal uu ku jiro waqooyi bari ee Soomaaliya. Madaxweynuhu si cad ayuu u sheegay shidaal dhulka ka soo burqanaya inuu ku jiro magaalooyinka ama degmooyinka maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Goob fagaara ayuu ka sheegay hadalkaana waxa uu ka farxiyey dhammaanba shacabka iyo maamulka curdunka ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Aragtidaada nala wadaag. Haddii shidaalkaasi la qodo, maamulka waqooyi bari hadda lasoo warinayo in maamulkii dowladeedba dhaqaale xumo uu haysto, Inuu dhaqaale xumada ka baxayo, dadku ay baraare iyo barwaaqo ay gaarayaan. Ma kula tahay, daawado? Aragtida nala wadaag. Codka madaxweynaha ayaa mar kale kugu soo gebagabeynaya. Ila share garee muuqaalka oo saaxiibadaha gaarsii, ilana daawo. Aad baad umahadsan tahay.
Waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 block oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 block oo ka mida besaan bixinay, 12 block. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufisa leeyahay, saddex block waaye waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka block. War dalkan waa buuxaa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaan ku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahay ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo maxaan ku irahda ayaa ku yaallo. Haddaad timaado, soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkaan haddii lasoo aada, iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysana, bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo wax naga hortaagan oo dhan, wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo maxaanku irahday ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno, gacanta nalaga qabto. Haddii wax fiican aan wadno, nin kale oo faraqa naga raaracana, asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada la idiinma diidana. Inaan idi harino oo aan hawsha idiin qabanno waa jecelnahay, laakiin hawsha hadday naga tan badato, ina jiidato, inaad intaad noo soo gurmataan aad dhinac nagala nala toosisaan, dacwo iyo dood midna kama qabno. Waxaan rabnaa akhyaarta, taas waa sidaasaa. Odayaashiyaad tihiin, boqoradiiaad tihiin, dalkan iyo dadkaana mas-uuliyiintiisa ugu horeeyaad tihiin, oo aan berri iyo berri damba weliba tarimka kaa dhammaaday soco adiga aan lalahayn. Marka dhammaanteen tubta toosan iyo talada toosan Allahna waafajiyo. Waxaa soo haye haye.
Dastuurka lagu heshiin waayey boqolba leedahay sidaa wey, maynu kitaabka Ilaahay qaadano, isagaa xaqa.
Waa fiican tahay, aadaadna u mahadsan tahay. Kitaabka Ilaahay dastuurka waa qaatay, waa ku jiraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ahlulmakka shu'uunu, yani ayagaa yaqaana shu'uuntooda. Saan u noolaanayna iyo sidaan wax u kala waxaysanayna iyo saan u hadlayna iyo waayo waxaan laga hadlaya. Laakiin dastuurka hal qodob oo ka mid ah oo shareecada Islaamka khilaafsan kuma jiro. Markhaatina waxaa ka ahay culimadii, niman culimo ah magaalada Muqdisho joogo, khayr Allah siiya, oo aad u ilaashan, saas u fiirinaya doodihiisa iyo xaraf xaraf iyo article article inta u fiiri. Maalintii dambena baarlamaankay joogeen, maalintii la ansixinayay joogeen, meeshay ka hadleen waa ogtihiin. Niman hadda oo maxaan ku rahday maalaa yacni ana muxuu ahaay ma aha. Dastuurku waa dastuur shareecada Islaamka waafaqsan waaye. Qodobka ugu horeeyaba wuxuu dhahayaa qaanuun ka hor imaanaya shareecada dalkan qaanuun ma ka noqon kariyo. Sidaas daraaddeed markaa dastuurkeennu waa dastuur islaami ah, waana toosan yahay. Waxaan rabnaa kheerta mar kale mar kale aad iyo aad aan idinku mahad celinayna. Aaraadii iyo wixii tala ood halkan ka dhahdeen cawadana on the record, waa noo duuban yihiin, waa qoran yihiin, waa dhegaysanaynaa, waa ku ceceshanaynaa, waana ka qaadanaynaa wax kastoo fiican oo ku jiro dhahdeen haddii Alla yiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku adkeeyo, cabsida aan iska yarayno. Dal dumaya, dal dumaya iyo dad kala tegayo midna ma jiro, Ilaahay idinkiis. Laakiin siyaasaddu waa isaga samaysantahay ba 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 inaan dhahno muxuu ahay warkayn meel kastaa ka maqli doontiin haddii Alla yidhaha, iyo qayladana waa maqlaysaa. Laakiin wax loo dhimanayo iyo wax maxaa duminaya dalka iyo dowladnimada, Ilaahay idankiis marna ma dhacayaan haddii Alla yidhaha. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.